Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sideed waxyaabood oo sababo kabaabiyada. In qofka dareemo kabaabiyo maxaa sababo ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. Inta aan u gudagelin muuqaalkeena, waxaan si gaar ah kaga codsanayaa inaad YouTube channelkeena subscribe noo saarto, Facebook pagekeena Talooyin Caafimaad inaad follow soo dhahdo. Sidoo kale wixii su-aalaha oo aad qabto qaybta hoose commentiga noogu dhaaf, waa kuu soo jawaabi doonaa, insha Allah. Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay sideed waxyaabood oo sababo in qofka dareemo kabaabayo. Waxa ugu horeeyo waa cudurka loo yaqaano multiple sclerosis. Waa cudur ku dhaco qayb ka mid ah neerfayaasha jirka. Gaar ahaan cudurkan wuxuu ku dhacaa qaybta neerfaha loo yaqaano central nervous system, kaas oo ka kooban maskaxda iyo xangulaha. Cudurkan waa mid ka mid ah cudurrada loo yaqaan autoimmune disease, oo ah in difaaca jirka weeraro qayb ka mid ah jirka, in habdhiska difaaca jirka weerar u geysto qayb ka mid ah jirka. Tusaale ahaan, in maskaxdii iyo xangulihii difaaca jirka weeraro. Intaas kadib qofka waxaa kasoo muuqdo calaamado fara badan. Calaamadahaas waxaa ka mid ah kabaabiyada. Wax labaad ee sababo kabaabiyada ama in qofka uu dareemo kabaabiyo waa cudurka macaanka. Dadka qaba cudurka macaanka inta badan waxay la kulmaan in ay dareemaan kabaabiyo ama inay ku yiraahdaan lugta wax qodax camal ayaa igu durayso, qodax ayaa i durayso inay ku yiraahdaan. Taasna waxaa u sababa marka xaddiga sokorta dhiigga aad ugu badato ama qolka dhiigga markay ku badato sokor, waxaa dhacda in sokorta neerfayaasha jirka dhaawac u geysato, sidaasna qofku uu ku dareemo kabaabayo. Sidoo kale waxyaabaha sababa kabaabayada waxaa ka mid ah cadaadis in la saaro neerfaha. Neerfaha cadaadis wuxuu kaga imaan karaa banaanka ama gudaha. Tusaale ahaan, haddii aad u fadhiisato si qaab daran, waxaa dhacdo inaad dareento kabaabayo. Taasna waxay la micno tahay in neerfaha banaanka cadaadis ugu yimid. Hadduu gudaha cadaadis kugu imaadana, waxaa imaan karto kabaabayo, waa imaan kartaa. Sidoo kale waxyaabaha sababa kabaabayada waxaa ka mid ah nooc ka mid ah fayruska ama caabuqsidaha loo yaqaano fayruska. Fayruska loo yaqaano herpes zoster virus waa caabuq ku dhaco maqaarka, wuxuuna sababaa in qofka dareemo kabaabiyada. Sidoo kale waxyaabaha sababa in qofka dareemo kabaabiyada waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano carpal tunnel syndrome. Waa syndrome, waa calaamad isku tagay. Inta badan calaamadahaas waxay yimaadaan marka neerfaha loo yaqaano median nerve, oo ah neerfo gacanta ku yaalo, oo dhaawac gaaro ama saameyn ama xanuun ku yimaado ama dhibaato ku timaado ayaa la arkaa. Inta badan kabaabyadaasna waxaa laga dareemaa gacanta ayaa laga dareemaa. Markuu dhibaato ku timaado neerfaha loo yaqaano median nerve, waxaa la arkaa in gacanta ay ku timaado kabaabiyo. Sidoo kale waxyaabaha sababo kabaabyada waxaa ka mid ah inuu yaraado wareega dhiigga jirka. Wareega dhiigga jirka ama circulationka hadduu yaraado, waxaa dhacayso in neerfayaasha jirka nafaqa daro ku dhacdo ama dhiig uu soo gaari waayo, taas oo ugu dambeyn sababto in qofka dareemo kabaabiyada. Sidoo kale waxyaabaha sababo kabaabiyada waxaa ka mid ah hoos u dhac ku yimaado vitamin B12. Mid ka mid ah waxyaabaha ugu caansan ee sababo kabaabiyada waa inuu hoos u dhaco vitamin B12. Vitamin B12 shaqadiisa waxay ahayd, haddaad xasuusataan, inuu sameeyo dahaarka neerfayaasha jirka. Marka haddii uu hoos u dhaco, waxaa dhacayso in qofka ku timaado kabaabayo. Waxa ugu dambeeyo ee sababo kabaabiyada waa hoos u dhaca maadada loo yaqaano calciumta. Calciumta unugyada jirka waxay ka caawisaa, ama unugyada neerfayaasha jirka waxay ka caawisaa inay fariimaha isku gudbiyaan. Marka haddii ay calciumta hoos u dhacdo, waxaa dhacdo in cilad ku timaado neerfayaasha jirka, taasoo ugu dambeyn ku dhammaato in qofka dareemo kabaabiyada.